Waxaa jira habeene aan kaliya ku dhammaan guul iyo guuldaro. Waxaa jira habeene isbedela jihada taariikhda. Xalay toolana mid ka mid a magacyadii ugu waaweynaa ee koobka adduunka wuu ka baxay masraxa. Kylian Mbappe wuu haray. Ninkii keliya ee la rumaysnaa inuu joojin kara Messi Argentina ayaa tartanka ka haray. Kooxdii ku-xigeen ka ahayd koobka adduunka way baxday. Kooxdii sanado badan koobka adduunka ka dhigatay masraxeeda gaarka ah maanta ma sii jirto. Safarkii Faransa wuu dhammaaday. Mbappe wuxuu yimid isagoo raadinaya fiinalkiisa saddexaad oo xiriir ah. Wuxuu yimid isagoo doonaya koobkiisa labaad ee adduunka. Wuxuu yimid isagoo baadigoobaya daqiiqadii soo afjari lahayd dooda jiilkan. Laakiin Spain taas ma ogolaan. Waxay mar kale ka adkaatay Mbappe sidii ay ugu adkaatay koobkii Yurub iyo weliba sidii ay ugu adkaatay tartanka Nations League. Maantana iyadoo lagu jiro masraxa ugu weyn kubadda cagta koobka adduunka, si buuxda ayuu isu bedelay. Kooxdii loo arkayay inay tahay kooxda ugu cadcad way baxday. Kooxdii dunida ugu abuuri jirtay cabsida ugu badan maanta kama sii mid ahan tartankan. Hadda indhaha oo dhan waxay ku jeedaan Argentina, laakiinse weli waxaa harsan caqabadii ugu dambeysay oo ah England iyo Harry Kane. 90 daqiiqo ayaa go'aamin doona haddii Messi mar kaleenta uu helo fursad uu ugu dagaalamo koobka adduunka, sababtoo ah tartankan wuxuu waayey fiinalkii ay dunida kubadda cagta muddo 4 sano ah sugaysay. Messi iyo Mbappe mar dambe iskuma wajihi doonaan fiinalka koobka adduunka.